Assalaamu calaykum walaalaha Soomaaliyeed. Beryahan waxaad arkayseen iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku baraarugeen dhibaatada iyo halista ay Oromadu ku hayaan dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed. Wax badan ayaan runtii iftiiminay dhibaatada ay nimankaasu leeyihiin iyo waxa ay soo wadaan iyo ujeeddada ay leeyihiin. Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa fii suduurihim akbar. Ilaahay wuxuu yidhi caradii waxay ka soo muuqatay afkooda, laakiin waxa qalbigooda ama laabtooda ku jira ayaa ka weyn. Nimankan Oromada taariikh badan ayay leeyihiin oo ku saabsan nacaybka ay u qabaan Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed iyo waxay la damacsan yihiin. Taariikho badan ayaa isla soo marnay oo nimankan dagaal iyo rafaad ilaa Axmed Gurey, ilaa 77-kii, 64-tii dagaalad badan ayaa soo dhacay. Waxaa laga yaabaa dadka naga Soomaaliya inaysan waxbana akhrin, waxbana aysan ogeyn. Laakiin nimankan waa niman halisa oo neceb Soomaalida, jecelna inay laayaan oo baabi'iyaan, dhulkana ay marka ugu dambeysa ka qaadaan. Noloshannada iyo jiritaankanaga ayay halis ku yihiin nimankan. Nimankanu walaal ma ahan, diinna kuguma ixtiraamayaan oo kaagama leexanayaan. Waa niman halis ah oo horor ah, aan lagu dhex noolaa karin, aan lala noolaa karin. Waxyaalo badan aan taariikhdeeda aan ka ognahay. Inta aniga hadda aan khibrad aan usoo arkay waxaa ka mid ah nimankan waxay soo galeen Xamar in badan wixii 94-tii ka dambeeyey, 95-tii, 96-ii, 97-dii ay magaalada hadda aad u soo galeen. Berigaa dugsi ayaan dhiganay. Ayagoo qulqulaya oo socda ayay imaadeen dhalinyaro badan badan. Dadka Soomaalida way soo dhoweeyeen, guryihii ayaa loo baneeyey. Waxaa waaye dadkii qolo walba ugu daray. Waxaa laga qoyskiiba inuu la joogi jiray ama wax la cuni jiray 2 ilaa 3 ama 1. Masaajid buuxi jireen, waxay sheegan jireen inay dad diin raadinay yihiin. Laakiin waxaa laga yaabaa dadkaas inaysan maaragtay qaarkood xataa aysan diin Islaam haysan. Maxaa yeelay qof qur-aankii lagu kari waayey oo alifkii lagu kari waayey oo qur-aankii aan bara karin oo la karsii karin oo nin weyn oo 20 jir ah ma garanayo diinta iyo ma islaamnimada uu ku dhashay ama uu ku soo koray. Waa dad ujeeddo kale loo soo diray ahayd. Maxaa yeelay dadkii saas ahay waxaan arki jirnay masaajida isugu imaan jireen, dadkan si koox koox ay u soco jireen, way shirshiri jireen, waxyaalay qabsay fadhi gooniay qabsan jireen. Oo ujeeddaa dadkan dad la soo diray inay yihiin oo ujeedda ka dambeydo. Waxaad arkaysaa nina madax u ah uu waxba u akhrinayaa af Soomaaliga. Marka nimanka ninkan oo kale waxaan moodi jiray inuu Soomaaliyan moodi jiray, qof Soomaaliya moodi jiray, qof caadiga u eko Soomaali ah. Laakiin waxaa dhacday waaba nin shirinaya oo dadkii wax maalinba meel ku shirinaya. Markaan weydiino adu afka Oromada ma taqaanaa, wuu qoslay. Macnaha aniga Oroman uu yiri, laakiin waxaa laga yaabaa inuu Soomaaliya ma ku dhashay ama ay degan yihiin. Macnaheedu waxaa waaye xataa hadduu halkan sanado joogo ama aabihiis uu ku dhashay, ujeeddada ama Oromonimada ama ma ka tegayo. Waxaa dhacda marka nimankii saas ahay, waad u jeedaa Ayaga dhan sibay yihiin, si dadka ay maaragtay u necab yihiin, naxariis kama muuqato, furfurnaan kama muuqato. Waa dad ayaga dhan ujeeddo leh. Qofku hadduu ujeeddo leeyahay, ujeeddo kale uu leeyahay, dee waxaa waaye diin iyo waxa uu sheeganayo macno u samayn mayso. Qaar tabliiqay raacayeen oo waddankii ku wareegayeen. Kabacdi waxay bilaabeen markii dambe gobollada inay ku wareegaan. Ugu dambeys, calaa kulli haal, waxaa dhacday markii ciidamada Itoobiya waddanka yimaadeen, waxaa la arkay nimankii qaar ka mid ah oo garaado loo xiray oo maaragtay ciidamkiiba hogaaminaya oo ciidamadii guryihii tusaaya iyo meeshii saraakiishii hore ay joogeen iyo dadka hore madaxda iyo dadka waxgalka iyo dadka ganacsada ayay tusayaan. Siiba badan aad waxay u ilaalsanayeen, u taargadgaraysanayeen dadkii hore oo ciidamadii hore militariga oo dagaalkii 77 ka qayb qaatay ku jiray ayay toos u abaaranayeen. Ilaa waa dad qorshe ku socday oo bartilmaameedyo soo sameeyey oo warbixin geynayay wax walba. Hadhow ciidamadii markii soo galeen, waxay toos u abaareen meelihii ay raggii muhiimka ay joogeen oo qaarkood lagu dilay. Marka dhibaatadaas ayay leeyihiin. Hadda ka hor marka waxaa jiro inagoo masaajid joogna, nin waalan waxoogay madaxa si ka noqday ayaa jiray. Marka masaajiduu soo galay, annaga aada qur-aanan ku dhiganaynay, masaajiduu soo galay. Marka meesha weysada ayuu galay, isagoo ku jiro uu weysaysanayay ayuu mid oromaha meeshaasna fadhiya weysaysanaya, meesha musqusha ku jiray, meesha fadhiya oo arkay oo af Soomaaliga kula hadlay. Markuu la hadlay wuxuu yidhi, "Soomaali ma fahmayo." "Soomaali haddaada fahmayn maxaa tahu?" Yidhi. "Aniga Oromaan," uu yidhi. "Aniga Oromaan ah." Markuu yidhi, annaga qaylan maqna marka iyo dagaal iyo wax dhacaya meeshii qaylo oo soo kala yaacnay. Ninkii wiilkii wax dilayo oo meesha dagaalka socda ayaan aan aragnay, waan kala qabanay ninkii. Marka ninkii waalnay waa celi weynay, si kasta inta la yeelay la celi waayey. Ninkan wuxuu Oromo mataqaanaa yiri, Oromo ninkan Oromo waaye. Oromo see ku dhacday inuu halkan Oromo joogo mataqaanaana yiri. Oromo anaa ninka asaga ninkaas maalintiis nooga sheegay. Wuxuu yiri ninkan wuxuu marka kamid ahaay waalani ciidamadii waagii dagaalkii 77-ka ayuu ku jiray. Marka wuxuu yidhi nimankaas siday noo galeen berigii aan ciidamada Ruushka ay soo baabi'iyeen, ciidamada Soomaaliya laayeen, lasoo cararay habqankii, way dhaawacay dhamaystiri jireen ciidanka, dhaawac bay dhamaystiri jireen, kii haraada biyo ma sii jireen, waa sii dili jireen, waa rafaadi jireen, dhagax ayay ku tuuri jireen, sababta marka la dagaalama dee ilaa dhulkoodii la galay. Marka nimankan wuxuu yidhi dhibaatada ay u geysteen oo ciidamadii ay u geysteen Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed oo meesha deganay, wuxuu yidhi wax macnaha wax maaragta inaba hala ekaatay la ilaabi kara maa, waxaas maba ilaabayo. Waa ninkii waalnay. Wuxuu yidhi inaba laka maba cafinayaba ninkan. Marka waxa waa ujeedada nimankan Soomaali nacaybka, waxay ka necab yihiin Soomaali, adduunka ay ugu necab yihiin. Waxa hadda midaan arkayo oo Oromaa, nin weyn oo dhahaya, haddii lay dhihi lahaa yiri, ma Soomaali ayaa lagaa dhiga mise eyaan dooro lahaa yiri in laga dhigo. Nacaybka ay Soomaali necab yihiin halkaas ayuu joogaa. Dadka naga Soomaaliyeedna waa dad iska dhega weyn, waa dad waxba aan ogeyn, waa dad aan waxa wixii soo marana aan ogeyn ama aan wax baarin ama waxa maaragtay soo socdana aan fahmi karin. Markay dhiiqada dhexda ka galaan oo arrintu ay maaragtay bartanka ay uga jiraan bay orordayaan. Adduunka noloshu saas ma ahan. Waxaa waaye noloshu waxa waaye inaad taxadar, inaad adinku ismiciinsataan oo isbahaysataan. Laakiin haddaad halaqi adiga ku dili lahay aad guriga soo gashato oo soo dhawaysato, dhibaatadeeda ayay leedahay. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanay arrinta. Waa arrin dheer, insha Allah waa sii wadi doonaa. Laakiin waa alxamdulilah haddii dadku ay baraarugayaan oo halistii arkayaan oo intii aysan yoolka ay lahaayeenba la gaarin, ayaga Ilaahay afkooda uu ka soo keenay dhibaatada ay damacsan yihiin. Waa muhiim, waa wax fiican. Waa idin salaamay, insha Allah waana sii wadaynaa dhibaato.